Rio Ferdinand oo weeraray Jamie Carragher kadib hadallo xanaf leh oo uu ka yiri Casemiro. Daaficii hore ee England iyo Manchester United Rio Ferdinand ayaa si adag uga jawaabay dhaleecayn uu saaxiibkiisii hore ee xulka qaranka Jamie Carragher u jeediyey Casemiro. Ferdinand ayaa sheegay in Carragher uu si degdeg ah oo aan ixtiraam lahayn u dhaleeceeyey Casemiro, kaas oo xil ciyaareedkan dib u helay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa ee Manchester United. Casemiro ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda uu hogaamiyo Ruben Amorim, kaas oo guulo xiriir ah ka gaaray Sunderland, Liverpool iyo Brighton, taasoo kor u qaaday kalsoonida kooxda islamarkaana keentay inay gaaraan kaalinta shanaad ee Premier League. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa Man United kaga soo biiray Real Madrid sannadii 2022-kii qiimo ku kacaya 70 milyan oo pound, wuxuuna xilli ciyaareedkiisii koowaad la yimid bandhig cajiib ah. Balse bishii May 2024, kadib markii United lagu xasuuqay 4-0 kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, Carragher ayaa si adag u weeraray Casemiro isagoo yidhi: "Ka tag kubadda cagta ka hor inta aysan kubaddu kaa tagin." Carragher ayaa xitaa kula taliyey in Casemiro uu ka fariisto ciyaaraha si daayarta firfircoon ay boos u helaan. Hadda oo Casemiro si muuqata ugu soo laabtay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa, Ferdinand ayaa si kulul uga jawaabay hadalladaas. "Waxaan xasuusiyey wixii uu sheegay Jamie Carragher: 'Ka tag kubadda cagta.' Waxaan markaas idhi waa hadal ixtiraam dara ah in lagu yidhaahdo ciyaaryahan shan jeer ku guulaystay Champions League." Casemiro wuxuu ku jiray marxalad uu la qabsanayay qaab ciyaareed cusub, waana wax caadi ah in ciyaaryahan weyn uu la kulmo wakhti adag. Laakiin in lagu yidhaahdo hadal noocaas ah qof intaas ka gaaray kubadda cagta waa meel ka dhac. Manchester United ayaa kulankeeda xiga la ciyaari doonta Nottingham Forest, iyadoo Casemiro uu rajaynayo inuu sii wado wacdarihii uu muujinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.